Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool, Injineer Cabdi Dheere, oo telefishinka Horn Cable kula hadlay gudaha magaalada Laascanood, ayaa ka hadlay mashruuca JPLG oo dhowaan xukuumadda Somaliland u qoondaysay dowladaha hoose ay ka mid yihiin magaalooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa iyo Berbera iyo sidoo kale magaalada Burco, islamarkaana haba yaraatee wax saami ah ka siinin magaalada Laascanood iyo sidoo kale Ceerigaabo. Waana kan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Arrimaha gobolka Sool, haddaanu nahay xisbiga Waddani ee gobolka Sool, maamulka Kulmiye waxyaalaha aanu ku eedaynayno ee gobollada, waxaa loo baahnaa gobollada in isku si siman loogu qaybiyo mashruucii JPLG. Gobollada sida loogu qaybiyey, balance-ka loogu qaybiyey marka la eego, waxa weeye gobollada bari lamaba xusin, siiba Sool iyo Sanaag. Ma waxay u eg tahay markaa kuma jiraanba, Somaliland ka mid maaha miyaa? Marka la yidhaahdo gobolladaasu ka mid maaha bay u eg tahay. Marka mashaariicda laga qadiyo iyo hay-adaha dawliga asaamiga aanu ku leenahay gobolka Sool, ma waa laga tegeyba iyo Sanaagba, saddexda gobol ee Muuse Bixi ka soo jeedo, labada gobol iyo degmada uu ka soo jeedo ayaa lagu ekaysiiyey. Burcona waa iska magacaawe, wax ku filan maaha waxa la siiyey, waa muqdur.
Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay isqabqabsiga laamaha dowladaha ee gobolka Sool, isaguna ku dhaliilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbigaasi. Waa siduu hadalka u dhigay.
Doraata ka soconayay gobolka Sool oo Kulmiye gudihiisaa weliba, oo laga yaabo inay sababaan amni xumo, madaxdii ugu sarraysay ee Kulmiye, siiba kuwa gobolladan ka soo jeeda, ayaa waxay beelihii geliyeen mushkilado qof shaqaale ah oo laysku haysto. Wixii aannu qaranka ku lahayn iyo gobolku wixii uu xaq u lahaa hay-adaha ka dooni maayaane, qof shaqaalaha bay isku haystaan oo beelihii geliyeen oo cilladeeyeen.
Cabdiraxmaan Axmed Elon, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.